Madaxweyne u ah. Waa runtiis, waa runtiis, isagaa madaxweyneha. War heedhee, Muuse Biixiyow, haddaa dadkan aad dhammayso, yaa xukumaysaa markaas? Yaa xukumaysaa? Ma deegaano cidlaabaa xukumaysaa? Dabaabaadkaan arkay weyninkiisa inta la ekaa aan arkay, dadka aad kusoo hogaamisa, haddaa ummaddii aad baabi'iso, yaa xukumaysaa? Ii sheeg in adeerow, yaa xukumaysaa? War Ilaahay ha laga cabsado. War Soomaaliya, waxa meeshaana dhigtay waa cuqubo, waxa meeshaana dhigtay waa qabyaalad, waxa meeshaana dhigtay aan la dhaqaaqi weyne waxay tahay waa runta. Runta aan ka waabanayno, qofka bini aadanka aana runta loo sheegay. Qof baa deegaankiisa inta lagu soo weeraro oo la barakiciyo. Shalay Muuse waxaad ka cabaadaysay dadkaa reer Somaliland, shacabkaa reer Somaliland. Waxaan u farayaa shacabkaa reer Somaliland, waxaa la yidhi maamaa waxaa jirtay, dadkaa xoolo kaa ordaya waa ceshan kartoo edegtaadaad gashan kartaa, laakiin dad kaa ordaya ma ceshan kartid. Dadkan maadaama ay idin diideen, dadka SSC maadaama ay idin diideen, ay dhaheen annaga gumaysi ma rabno, ilma adeerayaalow, dadkaa faraha ha laga qaado oo ha loo ogolaado. Muusow, gaaweetada aad wadato gunteeda waxay noqoto adaa ka wardoonaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof inta lagu duulo, qof inta lagu duulo oo dalkiisa lagu duulo oo la baabi'iyo oo shacabkii la baabi'iyo oo hooyooyinkii la baabi'iyo oo maatadii la gumaado oo la iskaga aamuso, haddana gardarre garab og la dhaho oo ninkii qaladka gelaya inta layska soo indhasaabo miidiyaha lala soo wada fadhiisto, haa, annaga reer hebel baa isla nahay, lala soo fadhiisto. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin walboo guntahaada ka filo, nin walboo guntahaada ka filo, nin walboo hareerahaaga ka filo, nin walboo hareerahaaga ka filo. Maanta shacabkaa imaatadaa la baabi'inaya, ninkii garab ku siiya ninkaas Muuse Gaaweetaa ee dictatorka ah, ninkii garab ku siiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asaga gurigiisay kusoo laabanaysaa cuqubadaas. Wax walba oo meeshaas ka dhacna asagaa mas-uulka. Beesha caalamka oo dhanna indhahay ku haysaa in shacab la baabi'inayo. Ciyaalo yaryar baa Muuse kula gorgortamaya, kula dagaalaya, markaasaa leedahay Daarood baa halkaa iiga soo duulay, halkaasaa dabaabaad iiga yimid. Wiilal yaryar baa kula fara ciyaaraya, aleelay kula dheelayaan, aleelo shax bay kula dheelayaan, shax. Waxaad leedahay halkaasaa la iiga soo duulay, halkaasaa la iiga soo duulay. War yaa islaana, war Ilaahay ka cabsada oo dadkaan la gumaaday. Soomaaliyay, damiirka aawa? Shalay markaan taagnaa 5-tii sano aan qaylinaya, waxaan u qaylinaya oo in adeerkay u karbaashay, oo adeerkay u karbaashay, oo awoowgay u karbaashay, oo abtigay aan u karbaashay, waxay ahayd gardarre garab og ma samayn kartaan. Shacabka reer Muqdisho 5 sana gumaad ku socday. Gumaad in shacabka la baabi'iyana xaq Rabbi ma ahan. 5 sana kusoo dagaalamay. Muuse Biixina maanta wuxuu wadaa shacab buu gumaadayaa, shacab buu baabi'inaya. Alaysa minkum rijaal? War idinku idinkuma jira miya qof damiir intaa in la ega leh idinkuma jira miya? Maxaa la iskugu garab siinayaa? Ma gardarro garab ogbaa? Maantay Soomaaliya madaxweynee yeelata, madaxweynihii loo baahnaabay yeelata. Ma garanaysaa? Madaxweynihii loo baahnaabay yeelata. Wuuna hadlay. CBB da iyo mayeeraanka iyo shurunshuurta hadalka Xasan Sheekh Maxamuud kala fasiraysa. Waxaan leeyahay the father of the democracy waa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaa idiin sheegaya. Midda kalena, shacabka reer Laascaan asagaa ka ah, shacabka reer Sise asagaa ka ah madaxweyne, asagaa u ah, asagaana mas-uul ka ah, asagayna hoos imaanaysaa. Nin calankii Soomaaliya isagoo bagga ku wata, calanka Soomaaliya bagga ku wata, madaafiic lala dheelaya. Calankan calan Soomaali way, dhul Soomaali buuna ka taagan yahay. Qof walba oo Soomaaliya maanta way u gurmaday, way ka daqnatay shacabka reer SSC dhibaatada lagu hayo. Shiikh iyo shariif cid aana ka hadlin ma lahan, cid walba way ka hadashay. Ma garanaysaa? Calankaa Soomaaliya meeshuu ka taagan yahay, qof walba oo wadaniya ama Soomaaliya wuu imaanaya, wuu soo istaagaya. Ma garanaysaa? Qof walba oo Soomaaliya oo damiir dhiig dhaqdhaqaaqa ku jira, calankaa meeshuu ka taagan yahay, wallaahi wuu soo istaagay. Muuse, shalaan kuu dulqaadanaa calankii aad diidood ka caradha, waa soo qaadana, waa jafjafanay, halkaasaan samaysanay. Nin walbaba meeshii Ilaahay ku beeray buu iimaansaday. Meeshii Ilaahay kugu beeray, Muusow, maad iimaansatid? Abtiyo, Ilaahay intaad ka cabsato maad iimaansatid? Ummaddaa inaad gumaado cid raalli kaaga noqonaysaa ma jirto. Walaa ixtiraaf baadan ku helayn, walaa aqoonsi baadan ku helayn. Way iska kaa celinayaan. Cid cid gumaysan kartaana ma jirto.
2023 baa lagu jiraa. Adduunyo gadoontay, annagu adduunyo dhammaatay baan taagannahay, adduunyo dhammaatay baan taagannahay oo aabbaheed cuntay, ma garanaysaa? Wallaahi taasaa difaacaysa, taasaa difaacaysa, taasaa difaacaysa. Ilaahay idankiisa u aayi mayaan una ciishoon mayaan intay Soomaali weyn ay ku jiraan. Reer SSC way badbaadayaan. Ilaahayna ka cabsada. Reer maaragtay ee reer Somalilandow, ha ku garab siinina Muuse Bixi, ha ku garab siinina. Shacabka la laynaya waa shacabkiinnii, waa habaryartaa, waad isdhasheen, waad isku dhaxdaan, waa habaryartaa, waa ina abtida, waa ina eedada, waa aayada. Inay dadkaas xornimadooda helaan aan lagu gumaysan waa inaad u wada istaagtaan. Laakiin haddaad tidhaahdaan Muusow gal, Muusow gal, Laascaano gal ee kusoo dhammee, kusoo baabi'i shacabka, kusoo baabi'i, wallaahi calankaasaa ka hiilinaya, wallaahi calankaas iyo carradaa ka hiilinaya, calanka iyo carradaa ka hiilinaya. Dhagaysta, Soomaali meelay joogta, wallaahi culummo iyo caama, shiiq iyo shariif, saqiirka caawa dhashay waa ka qayliyey. Waxay dhaheen ummad la baabi'inayo oo la gumaadayo oo gurigoodii loogu yimid oo ilaa iyo haddana lagu indha adag yahay, annagaa qabsanayna. War yaa islaana? War xaggee aadna annagu? Xaggee ka baxnaa? Waxaan leeyahay reer Somaliland oo reer abtigay baa tihiin, aad baan idin jecelahay, waan idin ixtiraamaa, weligay qalad idinkama gelin, respect baan idin hayaa. Xaqa intaad ku istaagtaan weligiin xaq u weliya. Adduunkan aaqursamaan baa lagu jiraa. Ummaddii way dhammaatay, horay u baxday. Ummaddii wanaagsanayd horay u dhammaatay. Dadkii xumaabaa soo haray, 80% dad xun baa soo haray oo maanta jira. Dad qabaa'ilada faafiyaa soo haray. Dad ayagoo heli kara inay qaran ka hadlaan qabiil ka hadlayaa soo haray. Dad baa igu maagaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku taageertaa, the father of democracy maxaa ku taageertaa? Waxaan ku taageeraa 5-tii sane ee lasoo dhaafay ninkii anigay baabi'iyey oo deegaankaygii Puntland oo dhisan iigu yimid oo rabay inuu i baabi'iyo oo dadkaygii ka cunuqabateen ku sameeyey oo ardaydaydii shahaadada u diiday oo dekadaydii ii dhagax dhigi waayey oo ii muujiyey ficil xaasidnimo ah oo dictatoorinimoa ii muujiyey. Ma garanaysaa? Maantay maxaa yimid? Nin inta ii yimid ii dhagax dhiga, hadduusan waxba ii qaban xataa niyadda ii dhisoo yidhi haa, halkaas inta ii yimid i sharfa, igu sharfay. In adeerkay ma ka helay dekada Garacad ma yimid, 5 sanuu haystay. Yimid iska daaya, gumaad buu iigu daray. Dadkaygii uu ii soo adeegsaday, deegaankaygii buu damcay inuu burburiyo. Dowladdaydii intaasoo dhowr iyo labaatanka sano dhisanayd buu isku dayay, xaggii xagga ka soo galay, uu damcay inuu burburiyo, laakiin Ilaahay ma oran. Udubay ku dhisan tahay, dhiigii xinjir bay ku dhisan tahay. Puntlandta arkaysa dhiigii xinjir bay ku dhisan tahay. Ma garanaysaa? Waxaan leeyahay waa la iska kaa celinaya Muuse Biixiyo.